Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa saaka waaberigii hore waxa uu ka dhacay deegaanka Jilib Marka iyo sidoo kale Dhanaane oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaana sidoo kale waxaa lasoo wariyey in waaberigii hore ee saakay ee weerar culus ay ku qaadeen fariisimay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku lahaayeen deegaanada Jilib Marka iyo sidoo kale Dhanaane oo duleedka degmada Marko ee gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan. Dagaalkaas ayaana sidoo kale waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaana sidoo kale weli waxa uu si goosgoos ah uu kaga soconayaa deegaanka Jilib Marka iyo sidoo kale Dhanaane ee duleedka magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay sheegeen in dagaalkaasi jab xoogan lagu gaarsiiyey xubnihii ka tirsan Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday, inkastoo dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadooda ku sugnaa deegaanadaasi iyagana ay khasaare kala duwan ay soo gaareen. Saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaana sidoo kale lasoo wariyey in ay ku geeriyoodeen dagaalkii saakay ka dhacay deegaanka Dhanaane iyo sidoo kale Jilib Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka ayaa si goosgoos ah waxa uu kaga soconayaa deegaanadaasi, iyadoona weli markaasi dhinacyadu ay halkaasi ay ku dagaalamayaan. Al-Shabaab ayaa inta badan waa beriga hore waxay weerare ay ku qaadaan fariisimaha iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay inta badan ay ku leeyihiin goobaha markaasi lagala wareego kooxda Al-Shabaab. Waxyaabaha ka soo kordha dagaalka saaka ka dhacay deegaanka Jilib Marka iyo sidoo kale Dhanaane ee gobolka Shabeellada Hoose halkan ayaad kala socon doontaa.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo imeilada shaashada ku qoran.